Waxay isu kay qabataysaa afkii caawa aa ku hadlayseen iyo afka hadda igula hadlaysay. Eeg, isla caawa wuxuuba inaadeer wuxuuna isqabtaan baa wacan. Okay, anu Ceergaabo afar oday oo goyaal cadcadsitana ku tegi maayo. Ceergaabana colaad baan kaga maqnaa, colaadna waan ku gelayaa, faataxana ku geli maayo. Colaad baan kaga maqnaa, colaad baan ku gelayaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa dhagarqaba lama helo, walaalkiisaa la qabaa baa la helaa. Haddii walaalkay Siciid Harti meeshaa ku dagaalamay, haddii aanan nin Harti ahayn oo soo noqodee daqiiqadaa naga cun, haddaanan nin Harti ahayn Isaaq baan la joogi lahaa, ma baxeen. Godobta Siciid Harti geystaana ima qabateen. Adoo Gahayle ah, anoo Maxamuud Harti oo markii gobolka Sanaag la dhaho saddex degmo ku leh, adna aadan hal degmo ku lahayn, godobta ku qaban weydaa Ceergaabo u fadhido, wiilkaygii mulkiilaha ahaana ay u qabatay. Horta qodobkaana inaa ii caddaysaan aad u jeclaan lahaa. Hadalkaa ilaa caawana subaxle inuu fahmay baan jeclay. Subaxlena siyaasiyan ku waaqiciga u laabto oo ilmaada riyaalow inaan been isu sheegin.
Caddaynaa, makuu jawaabnaa?
Hadalka yaan ha diirinina markaan runta sheego, ha xanaaqinina, aan dhameeyo daqiiqadii ma
Makuu jawaabnaa in adeer?
Maxaa Suldaan kula dhooqay? Maxaa hadalka ninka uga jawaab? Mar hore qodobkan waana weydiiyey caawa fiidka waana weydiiyey.
hadalkaa waa markii saddexaad aan weydiiyey, hal ninoo iga
Kaaga jawaaba markaas.
Qodobka ninka u abeeq
jawaaba ma hayo. Haddaydaan ilma Harti ahayn, waxaad tidhahdaan ilma Harti ma nihin, bannaankaanu ka nahay. Ilma Hartiga aniga waxaan aaminsanahay wiilka ma jeerteen godobtuu galan in aniga lay dilayo, wiilka Siciida Harti godobtuu galana in aniga lay dilayo. Anigu sababtaasaan u qaxaye. Bal haddaad Maxamed Harti afkii ku hadlaysaan, maxaad Ceergaabo ugu joogteen oo weliba u leedeen caawa annagaa joogna? Qodobkaa iga qanciya ama idoor ii sheegta dee ama Harti ii sheegta.
May maqlaysaa horta, Suldaanow? Suldaanow, may maqlaysaa?
Saddexdaa daqiiqana qaado.
Haa Suldaanow, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa, hadda kaa qancinaya marka. Suldaanow, horta Ceergaaba Warsangeli kama qaxin, Warsangeli waa joogaan. Beenna iyo hasu sheeginina, Warsangeli kama qaxin, way joogaan Warsangeli. Ba hoos la Warsangeli maaha miya? Ayagoo ninku dilay bay joogaan weliba. Ina adeer, dadka qaxay waa dadkii maatada ah ee iyo dadkii dee meesha la socday oo islaa waa cararayaan. Dekanaana kaa qaxisay. Dhulbahantir lamaadan qaxine, dekanaa kaa qaxisay in adeer. Dad baa meesha ku laysay, ka bacina waa ka baxday, waa dekanaa kaa qaxisay Ceergaabo. Ee Dhulbahante intaa la qaxday la dareen noqotay, Dhulbahante maadan raacin. Waa marka koowaad. In adeero.
Okay Maxamed, haddaad reer Ceergaabo tahay, xabaalwadareed aniga Dhulbahanta dhabta laysu kaayagelinayay oo maalinta nala aasayay maxay ahayd haddaan Dhulbahanta la dareen noqon? Bal su-aashaan raacso.
Anigu horta Ceergaabo maalinta ka baxayseen dee nin Warsangeliyaa dhintay ma maqal dee. Horta sideedaba Ceergaabo, reer Ceergaabo de maba dad u malay ma dilin.
Okay, Dhulbahantaas ay furay ku soco.
Fiiri horta, Ceergaabo dhowr jeeraa lagu dagaalamay oo banaanka dhuur madaray aagga dagaaladii ka dhacay, mise magaalada Ceergaabo dagaalkii ka dhacay, dagaalkii Ceergaabo ka dhacay oo ninka sarkaalka oo taliyaha ciidanka booliska laga qaaday la weeraray, waxaan ahayn oo Warsangeli ka dameeyey ninkaas, ninka dilay baa ka dameeyey bis. Wixii kale dekano u dhaxaysa Isaaq ee Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa meesha olayd. Inay dekanadaasina dadku ku baxeen. Dhulbahante Warsangeli iyo Dhulbahante isku dareen noqday oo isla dagaalamaya. Inaad eru meeshiisan jirin haddeer ay lahayd dagaalka anagu kuma jirin. Inaad afkaagu has deeqo. Tan labaad,
Haddaaba kuleeyahay kuma jirin sababta eeg, dareenka eeg, dekanada iyo waxa kala jira iyo dagaal aynu wada qaadno. Dekanaan kaala hadlay, dekanada walaalkay way qabataa baan ku yidhi. Dhibta walaalkay geystay gundahayga su-aasha fahan.
inaad adaa rag laayay, rag baa laysay, meeshana sidaas uga baxday. Dhegeysanayo, meeshana sidaas uga baxday. Muhiimadda meesha taal waxay rag baa laysay, saasaan uga baxday. Ee Warsangeli gaar loo eegtay ma jirin. Tan labaad baan kuu sheegayaa. In adeerow, meeshan qabiilaa la kala yahay. Dhulbahante dadka kale oo dagaal ku jira buu Dhulbahante Ceergaabo joogi jiray. Annagoo dagaal ku jirna 2012-kii buu Dhulbahante Ceergaabo jooga oo ku qayilay oo magaalada fadhiyey aan la taabanayn. In adeerow, meeshu waa qabiilo, Isaaqna waa qabiilo, Isaaq waa qabiilo, qabiilkii wax kaa dilay baa meesha ka baxaya. Innaguna qabiilaana
Awrka cirka ii joog, maxaad baa waxaan ka horreysanayaa nin halkan reer Cergaaba ii joog awrku.
Okay, waa joogaa, waa mahadsan.
Dhegeyso marka, muhiimadda meesha taalba waxay tahay meeshaan iyo system iyo dowladnimo nimankaa Dhulbahantaa ku dagaalamay. Idinkuna dekana meesha kaga baxdeen, annaguna waa joognay. Intaas anigoo meesha taal mooye dad isku reer ah Oo mataqaana leeyahay maantana Warsangeli iyo Dhulbahanta isku dekana ah, anigu garan maayo. Laakiin Suldaanko, Warsangeli iyo Dhulbahanta laba reer oo jifiyo waaweyn oo meesha degan sida Habar Jecle iyo Muuse Ismaaciil bay ka mid yihiin. Cid dekana iskugu soo qaadaysana ma leh. Haddii Warsangeli ciddi cid dilana annagaa naloo raacanaya, waa saas.
Hoy, hoy, Halkaa dhig, halkaa dhig, waa kaa dhacday. Ninkan reer Ceergaabado waxaan jeclahay in waaqiciga ka hadlo.
Suldaanow.
Haa, bismillaahi raxmaan. War waaba gamaaye. Waraad ba horta idiin salaamay. Idii horta waxba haddaan isu qoran inaad meesha inay isku daashaan horta ma fiicna.
Yarow, wax yarta kuguma u xiran baan malaynaya. Suldaan, way maqlaysaa? Suldaan, way maqlaysaa?
Sidaas aramaad la hadlaysa.
Walaale.
Ah, okay. Magaciisa markuu dhabto inanka soo Warsangeli ma aha ninka loo ka erka goorta inanka dhamaysto ku xir inanka Warsangeli.
Ku dhibaa maxaa iida inaad maadaan ku dhibaa saray.
Maya, maya, markuu inankaasu dhamaysto baan ku yiri inankan Warsangeli ku xir baan ku yiri Warsangeli ma aha.
Ha ha ha, awrka cirkaan ku xidhaya saas waa wadqaybsi waa ku jirtaa, ku soco garaad.
Bismillaahi raxmaan. Warartan dadku inay wax isu qoraan baa wanaagsan. Meesha difaac iyo difaac baa iga muuqda. Taasna dhowr jeer baa ka hadlaan kuni macno badan ma samayso. Dadkuna isku dan maaha oo qof waliba dantiisa u guura. Laakiin qodobaa isku qabateen haddaa idin kala furo ahayd tii dilka. Horta dagaalkii u dambeeyey in Xaal Cigaal iyo lagu dilay in Afnugaal. Laba nin, nina Warsangeli uu ahaa, nina Dhulmaanta Naali Axmed buu ahaa. Labada nin xabaal baa lagu wada riday. Saddex nin bay ahaayeen, laba Naali Axmed bay ahayd, nina Warsangeli buu ahaa. Waa maalintii cambaha.
Afka alla kuma gooyo, afka ku soco.
Rag badan oo ka dambeeyena waa dhinteen. Ilaa gacmo yaraa ku dhintay. Meesha rag waa ku dhimanayay. Qodobna waa kala saaraya. Ma wixii hore ee reeraha isbacbacsiga ahayd iyo jifi jifi isdilaysa, mise tii hadda Ceergaaba ka dhacday? Tii hadda Ceergaaba ka dhacday Isaaq iyo Harti baa loo kala baxay oo siistaba kala wata. Laakiin waqtiyadii hore uu hadda ka sheekeynayo, waqtiga ay Naasa Surad Cabdilla Xamid isku haysteen iyo qolada Gaxeel waa jirtay. Waxaa jirtay Naali Axmed iyo Urusugo Muse Turwa maris laynaya, suuqa dhexdiisa isku leynayo, laisku aasayey, rag laisku dul aasayey. Waqtigii Shiine ay taliyaha booliska ay dileen oo isla markiiba laba Muuse Turwaaye loo dilay, aroortii la wada aasay. Jifi jifi dee weerartaa waa jiri jirtay. Waqtiga ayaana dee Isaaq isma haysane, reer bay dhul isku haysteen iyo deegaan oo reerka Cabdilla Xamid ay wada degaan. Muse Ismaaciil isma haysan, Cabdixamid baan leeyahay, Cabdilla Xamid jifiyahaasay is haysteen. Marka jifi jifi dee isqabtay, laakiin tani way ka duwanay tii hadda meesha ka dhacday. Waxaa la isku qabsaday qaab qabaa'il. Xitaa iyagu qudhoodu systemkii Somalilandnimada waa ka tageen oo Isaaqooday fuuleen, baashuna Hartihii bay tagtay. Wadarkiisa dee raggii Warsangeliya la qaqabsanayay, jeelka la tubayey. Baashu markaa way faraha way ka baxday. Dagaalka haddii la yaabo, yaa xabadda ridayay, yaa gubagaalaha soo galay oo qoryo la soo galay, waa Dhulbahantay ahayd taas. Laakiin nimankani markii xaaladdu dhabaqday weeraxood cidna may deyn, dadkana may kala reebin. Iyagoo harti harti bay u saareen. Dad ay horta laayeen ma jirto. Markii dambe xoogaa way siira qabteen iyagoo hartiga kala dejinayo. Nimankii xabad haystay Axmed ama raggii Dhulbaantay qabteen, nin iyaga u shaqaynaya mooyaane raggii kale ragga Madheere ugu xidhxidhan oo toddoba nin meelaha ragga magaalada gudaheeda ku qabteen waa qaateen. Weliba raggaas iyaga la shaqaynaya, xitaa raggii aanu dekari weynaye raggiina soo raaca ahaa, ragga maanta ugu xidhxidhan Burco. Laakiin adigu odayaashooda markay wada hadleen, nimankii Warsangeli iyagoo colaadan isle baasha Hartiga iska kala dhantaala waa sii daayeen. Warsangeliga hal nin baa la qaaday, raggii inta kale waa la sii daayay. Laakiin rag badan ay qabteen oo guryaha ka gureen waa jirtay. Baashana dee nimanku colaadoodu dee colaad Harti bay ahayd. Laakiin markii talada dee raggu isku soo gaadho, dee odayaashood iyagoo bahasha bambaanaya xoogaa nimanku xagga kaartada oo culayskan Harti iyo iyagoo iska ilaalinaya inaan dagaalka xabadda Harti soo wada gelin, welitiina waa ku dagaalamayaan oo ma xamili karaan.
Sababtoo jifina Ali Axmed leeyahay nimanka isla baxaa degayaan. Haddii Warsangeli dagaalka soo galo, haddii kalena soo galo, dee ma xamili karaan. Ceergaa firahooda waa ka baxaysa, taa way ogyihiin. Marka iyo siyaa nimanka kaartooyinkaasay isticmaalaan. Laakiin halkaasaa idin kala cadaynayaa inaad xabaal baa lagu rigay, xabaal wareed baa maalintaa loo sameeyey, waa wax dhacay. Inaaf Nugaal baa la yeelaa, waa inaa kuu sheegay, nin Nuux Cumar uu ahaa, nina maxaa Cigaal buu ahaa. Marka raggu waa isu dhimanayay, weligiisna waa la isu aasayay, waxa dee isku cusub maaha. Kulle adigana de waa lagu dili jiray, laakiin haddaa kula kabto waayada dambe dhiil aanan ogeyn baad gashay. Kulle xaggaa waa kulle markii ragga de guryaha laga guranayay Warsangeliga iyo Dhulbahanta, adiga maalintaa laguma gurin. Iyana haddii ka baxday kala garan maayo. Marka kulley laakiin waa arkay Dhulbaantay Warsangeliga maalinta guryaha raggii dee iyaga u shaqeynaya waa gurteen nimanku. Marka hadhowto ama dee ragga ama wax gaar ah laga soo daadaayo ama waa ka, laakiin kolley heshiis aanan ogeyn oo sanadii intii u dambeysay baan umalayaa dhacay haddaanay wada gelin. Dee berigii hore kolley dee ragga waa nala mabdaba ahayd oo dee isku meel baynu taagnay, laakiin waqtiyadii dambe waxbaa isbedelay, baasho halkii hore ma taagna. Taana koley waad noo sheegi doontaa waxa isbedelay iyo dee nimanka dhiilka wada gasheen. Intii dambe koley qolada Dhulbahanta iyo Warsangeligu dee saxan bay wada saarnaayeen marka xagga siyaasadaha noqoto, laakiin haddii jifiya isleynayaan jifidaa laysuguma tago, taas waa ku cadaynaya. Laakiin tii hadda way ka duwaneed, cidna lama saamaxayn, Warsangeli laga bixinin, Dhulbahantaan laga bixinin. War waa soo dhigay, iga dhacday.
Halkaa dhigara, halkaa dhigana hore waxbaa ugu dartay garaadkii. Nimankan waxaan rabaa inay daqiiqada halkaa ka eegtaan. Oo baabuurka cirka soo dhawow, bahashu meel adag bay ka xidhan tahay. Haa, halkaa ka
Horta dooda badi idinkaan idin dayn doonaa, sababtoo ah aqoon badan uma leeyahay. Aniga waxaan ahay qof reer koonfureed ah, laakiin Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay iyo sida loo kala dego inay tahay four tribes oo maaragtay, sida beelaha Warsangeli, Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Yunis, in ay yihiin the vast majority, dadka ugu badan oo meesha degan ayaan ku maqlay. Weliba run ahaantii aniga England meeshaan joogo, nin aan wada joognay oo Naaleye Axmed aan wada shaqeyno wuxuu dhihi jiray Warsangeli maba deganaba, laakiin waxaan ogaaday Warsangeliga inuu power ku leeyahay hadda markii dagaalka u dhacay oo laga maarmi waayo markaas oo la wada xuso hadda. Waa saaxiibkay waaye yarka halkaan joogaa, xaggana xaasuu ku qabaa u tagaa. Marka wuxuu yidhi maba deganaba Warsangeli, totally degaan uma ah. Laakiin hadda waxaan ogaaday inay yihiin number awood leh oo Ceerigaabo ka muuqda haddeertaan, markii nin walba uu yidhi haddeertaan Warsangeliyow gobolka idinkaa ku badan ee dagaalka gala, qof walba uu qayliyey hadda dadka Hartiga ah. Okay, Warsangeliga horta dagaalkaas inuunan gelin ayaa dadka Carab ku wada dhufteen oo Dhulbahante uu xabadda bilaabay. Aan laga talagelin Warsangeli, dagaalka markuu dhacayna ay isaga carareen. Warsangeligana uu markaa kadib uu ceel buu ku tashaday, dagaal lagu tashaday. Haddana siyaasadda geopoliticskii ayaa isbedelay oo waa ogaadeen Xasan Sheekh waatay maamulka Waqooyi Bari uu dhisay, Waqooyi Bari oo aan Warsangeli laga wada qaybgelin, dad ka qayb galay u badnaayeen sidaan xalibba ku sheegay dad tiktokley ah iyo dadaan siyaasadda power ku lahayn. Beesha Warsangeli ayaa xagga aaday, salaadiintii, beelihii, raggii xukumaya oo dhan kama qaybgelin. Marka waxay ahayd in muddo ay qaadato dhisidda Waqooyi Bari ahaan guntaa laga tolaay marka hore in lasoo shiro iyadoo la isku duuban yahay Waqooyi Bari markaas la dhisto. Okay, taas hadda way dhici weyday. Ayada yaaba see la isku raaci, see magaalada lagu xoreyn karaa? Teeda labaad, ideologigan ah Isaaq aan ka saarno magaalada, qofka aaminsan waa bit extreme, waa qof xoogaa seeflabood ah. Isaaqu ayagaba Ilaaha ku abuuray, waa deegaankooda. Marka waxaa la rabaa deegaankooda inay xukumaan oo magaalada Ceerigaaba ah, annagana deegaankeena aan xukunno. Kow unity aa la rabaa, israac Dhulbahantaha iyo Warsangeliga inay israacaan, ay shiraan, ay go'aan fiican wada qaataan, waan lagu kala harin. Laakiin iyagiyaad waxaad moodaa in kistoo maaragtay reerkii Dhulbahante hawsha ay keligood wataan, doorasho iska subsadeen, talagal la'aan hawsha iska qabsadeen. Waqooyi Barina si boobsiis ay ku dhiseen. Reer Xamarkaa waxay dhahaan geedkii roor lagu koro roora looga dega, macnaha oroday ku koreen. Haddana waxaad moodaa in laga maarmi waayo Warsangeli inuu dagaalkaas soo galo xoreynta Ceerigaabo. Hadda waxaan dhagahayga maqlayaa dad Warsangeli ah oo heshiis Maadaama Puntland hadda ay dhulkii xero Warsangeli badana ay haysato, in lagu shiray salaadiintii dadkii lagu heshiiyey in magaaladii qayb ka mid dad ay tagaan way jirtay. Haddana waxaan maqlaynay dadkii in la handaday oo niman asalkooda, macnaha aabahood mise walaalkood lagu dilay Ceerigaabo, ay xabad rideen lagu dilay habeen dhowto aan maqlayn. Okay, kuwaas nabad in lagu galo waxaa ka fiican ka horeysa horta in unity la sameeyo, labadan beel oo Dhulbaanta ay Warsangeliga ay heshiiyaan, hawshooda ay dhinac isla dhigaan, kadib la galo. Marka meesha negative impact ay muuqato, qaladaad xoog laha socda oo dhinaca ka socda weliba waqooyi bari. Waqooyi bari waa lagu guulaystay Sool, Ceerigaabana waa ku degdegeen weerarkeeda. Waxay ahayd in laga talageliyo oo beeshii Hartigoo dhan, Warsangeli Dhulbahanta ayaan dhihinay, Hartigoo dhan Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahanta iyo Dishishoo wada socda in dagaalka la qaaday, sababtoo raggan ayaga waa beel Isaaq iyo Harti ayaa loo sameeyey qaabkaas in loo galo. Laakiin haddii la yiraahdo anoo Warsangeliyaan dagaalka galaya, yaan la dagaalamaa Somaliland iyo Isaaq, waa impossible dagaalkaas. Dhulbahantana keligii inuu galo kuma habboona. Marka waxaa la rabaa in la israaco taa, laakiin marka hore waa foundationka in lasoo dhiso, aasaaska. Aasaaskii oo aan la dhisin, wixii orod lagu sameeyo conclusionka wuxuu noqon doonaa khasaaro. Haddii la iska galo dagaal sidii jantaar rogan iska gal, macquul maaha. Teeda labaad, Isaaqu iyagaba waa degaan, nin deegaan ah naftigiisa oo deegaankii degan Ceerigaabo inaad ethnic cleansing ku samayso, aad ka saarto, adigana aan dhahdo anaa xukumayo, waa nonsense. Dadka aaminsan oo dhan laga caqlo.
Halkaa idhig, halkaa idhig,
Laakiin teenaan dhisanaynaa marka, laakiin heshiis baa ka horeeya beelaha. Dadkii waxaad moodaa inaan la israacsanayn. Waa ka
Waa la helayaa, taasina waa dhowdahay, waa dhowdahay. Hadday doonaan Dhulbahanta 10-kaa sana oo dambeba ha qaateen. Ceergaaba inay soo celina horta ka muhiimsan wax walba oo gabadheenuba guur maan maalin ilaan Ceergaaba soo celinay. Ha, qolada ma jirteen.
Waa in laga fiirsadaa
Xildhibaanada waqooyi barina waa waayeen, xildhibaanadii Somalilandna waa waayeen. Maxaad oo ku soco? Maxaad waa maqan yahay? Okay, maxaad waa maqan yahay? Okay, maxaad waa maqan tahay? Subax la xaqul aan malaynayaa. Sax, subax me shantaada jiid bahasha waanu adkaynaynaa marka mar daba halkaa ka soo xidheene.
Meel fiican waliba, meel fiican bay maraysaa xaaladdu. Wallaahi waa wanaagsan tahay, waa iska kaftamaya dadku. Aniga arrinta Ceerigaabo wallahi horta in badan baa falaqeyn isna mari weyne, qolo walba meel bay taagan tahay, laakiin se waxaa moodaa hadda bahasha inay dhinac kale u wareegtay, ay nimankii Maxamuud Harti, nimankii Ciise Harti dhinac kale aadeen. Bahashii laba dhinac bay taagan tahay. Hadda annagii waxay usoo hartay dhinaca ayagaas Puntland baan horta dhalsideenahay, Puntland baan taagana. Nimayo Ceerigaabo dadka qaarna waxay leeyihiin hadda baan kusoo noqonayna, qaarna way joogaan bay. Horta kee wax aqlay, ninka jooga iyo ninka soo noqonaya, yaase wax la weydiinayo? Dee waxay la muuqataa ninka deegaanku haray oo deegaanka jooga, deegaanka shalay waa la wada
Tusbax lagu dar dee, tusbax lagu dar odayaashii garamada caddaana shalay Dinay baa diray. Hadda xisaabtana taa ku daro, annagoo ku xisaabtamayna.
Maya, Xisaabta, haa, xisaabtana ku darashada odayaga galama cadaa diray baa diray, kuwo kalena wuu diray, ayaga wuu sii socdaan. Niyo qodob baan hadda rabaa.
Kuwa hor leh ku soco.
Kuwa horna way socdaan. Qodob baan rabaa horta niyo Suldaan aan kaaga jawaabo. Hadda waxaad na weydiisay, waxaa isku waafajisaan odayaashii maanta qaylinayay ee mudaharaaday soo maahayn iyo nimankii hore u tegay soo maahayn horta?
Ha, waxay ahayd odayaashii yidhi 93na Dhulbahanta iyo Warsangeli baa heshiis ku galay, afar beelood bay ahayd, waa ka aamusnay. Maantana qolo Dhulbahantana xabad bay la soo fadhidaa, qolo Dhulbahanta Warsangelina xabad bay la soo fadhidaa, qolo Warsangeli marya cadcadtaana waa yimaadeen.
Anagana wax la weydiin maayo.
Maamulka Somaliland oo meesha ka dhisan ilaa 93 ilaa maanta nama matelo, xisaabtan baanu rabnaa bay dheheen nimankaasi. Sidii magaca Harti bay ku hadleen. Caawana codku waa bedelan yahay, labadaas ku qaabadsiiya baan idinka kari lahay caawa dhan.
Magaca Wallahi horta niyo odayaasha maanta hadla niyo ayaduna howlkana weeye niyo odayaasha anigu mid baan ku sababay.
Inkastoo Maxaa yidhi dhinac bay ka rarnaayeen.
Niyo aniguna waxaan leeyahay odayaasha sida Maxamed baan raacaya, dhinac bay ka ranaayeen. Niyo horta meeshii laba siyaasadood baa meesha taagnaa. Meesha markuu hore ninkaa Cira iyo ninkaa Deni baa laabta isku watay. Haddana siyaasaddii waa looga dambeeyey, Xasan iyo waxaa isgalay iyo ninka iyo Ciro. Niyo laba masaba ninkaa waa la oran karaa, nimankaas waa u hadleen, waa la dhihi karaa Siciid Deni bay ka dhex hadlayo, Siciid Deni baa soo maray, waa la dhihi karaa.
Oo waa qodob oo adiga kala siyaasaddaas markii halkan siyaasaddii looga dabeysay ciidan masale xaggaa soo maro oo odayaasha dee kuwa maryaha cadaayo kala weeyo uu ka hadalsiiyo waa dhici kadha. Oo siyaasaddii isbedesho waa dhici kadhaa, si Cirro isku ogaayeen ama Cirro go'aanadii la isku ogaayay meesha loogu lahay uu bedelay waa dhici kadhaa in odayaasha Siciidini soo isdaaray. Qodob kalena waa dhici kadhaa in qolyo kale inay ka dhex hadlayaan oo dhex maraayaan oo iyaguna fitnadooda wataan meesha ilaa siyaasad baa taalo in qolyo kale ay soo maraayaan waa laga yaabaa. Odayaasha annagu hadda ma samayn karno, meelaan ku cadaynana garan mayno. Ma dhahayno qolyada heerka ama Deni baa ka dhex hadlayay ama Xasan baa ka dhex hadlayay ama Cirraa ka dhex hadlayay. Horta odayaasha waa xagga Nebi Ceerigaabo. Dadku Ceerigaabo sanad ka hor baa laga soo qaxay, dadka dad ku noqday iyo dad jooga iyo dadaan qaxinba. Warsangeli, beesha Warsangeli waa jooga, waaslaba waa degan yihiin, waxay doonayaan nabad bay doonayaan. Laakiinse dadka qaarkood waxaa moodaa inay ayagu leeyihiin annagu waxaan rabnaa Ceerigaabo
Afar oday oo marya cadcasitaa nagu waxgoyn. Qolo maanta ku joogta caawa gahaylaa jira.
Maya, kuwa waxgoyn maayo. Maya, odayaashaa
Maxamed baa inala jooga reer
odayaasha maya, odayaashaa kuu qaban odayaashaa kuu qaban maayo. Laakiin Yoor fiiri, meeshaan joognaa waa miidi badanaa waxaa ka qolyo miidiya ka hadlaya oo Warsangeli oo dhahaya anagu Ceerigaabo nabad baan u rabnaa oo heer Puntland.
Ha magacaabo.
Ceerigaabo niyahow sida hadda muuqata ama xaalkeedu yahay, Puntlandna waxaa moodaa in siyaasaddii ay shalay ku waday horta inoo muuqato wax badan baa isbedelay. Tii Somaliland wax badan baa isbedelay. Hadda laba qadiyadood baa meesha, saddex qadiyadood baa meesha kasoo muuqdo. Waqooyi Bari iyaduna le dagaal baan qaadaya, iyo Puntland anigu waxaan raadinaynaa nabad baan raadinaya, Ceri iyo Somaliland nabad baan raadinayna. Marka war annagu waxaan taagnaa qadiyadeedii hore baan taagnaa, hadala cataa waa liidi qadiyadeedii baan taagnaa. Meeshaa nabad baan rabnaa, calanka Puntland aan ka taagnaan rabnaa, calanka Puntland lagu noolaan rabnaa, calankana aan la keenin, dadkaasu nabad ku noolaadaan, dad wixii heer Puntland dadkaasu heer Puntland ahaadaan, xuduud ka dhigno si sharaf la noogu noolaado. Ciddii de wax kale raadinayso nabaddaa kasoo horjeedana dee waan arkaynaa, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa annagu inaan meeshaas nabad ku lagu noolaado, deegaanka lagu noolaado, weliba annagoo magaca Puntland iyo calanka Puntland sidana baan doonaynaa. Ciddii calankana sidataa iyadana waa meesheeda, laakiinse annaga waxaan ku dadaalaynaa sidii horeyba loogu heshiiyey in heshiiskii la ballan qaaday inuu miro dhalo, in heshiiskaasu dhaco, in labadii dowlad ku noolaadaan, in dadkii ay xuduud kala samaystaan, Gaalkacyo kana aan ka dhignaa ka baan rabnaa annagu. Wax kale ka bedeli mayno, wanaga halkaa baan u soconaa haddaan reer Puntland ah. Ciddii kaloo iyaduna weerar soo qaadaysa dee iyaduna waa meesheeda ee Ceer Gaabdho raadinaysa, laakiin annagu qadiyadooda waa halkaa inaan meesha nabad ka dhigna baan doonayna insha Allah dikr boy.
War balkan muudka geli labaan war bal soo dhoweynaad xagaa ka soo hadlaysaa adigu? Qolka sharcigiisa miyaadan aqoon? Qolkan waa qolka dooda, markii lasoo qabsado muud baa la iska galaa. Soo dhowow bal hadda. Yaasiinow, hadal.
Ma cashaynaya bas.
Intee muud gal inaad radaa cashaynaysid, sharciga ilaali laa dadkii baa cod kusoo noqonaya. Muud baan ku geliyay, baa iska saartay. Haana ilaali inaad haa. Morso ma joogtaa? Morsona waa seexdaa malaynaya. Sultan waa kugu celinaya haddii Sultan waa kugu celinaya, ninkanaa ka horreeyey in yar. Ma joogtaa inaadeer ninkan Ali Axmed?
Warar.